Lugayo iyo Saylac, xeebtii Ciise, dhulka Ciisaale, magaaladii Ciise haysiin. Dee waxaad caddaynaysiin dhulka inaad soo degteen. Abti abti ayaa xumaha ka tegina, ubadkana ha isku dilina. Saylacna Ciise ma leh, been baad nafta u sheegteen, ubadkana ka dhaadhicinaysa.
Marka ay xukuumaddan laba xukuumad baa ka talisaan ku leenahay, waxbarashada iyo caafimaadka Jabuuti bixisa, mana soo martay xukuumadda Somaliland. Waxaa la buug baa la soo wadaa. Muslimka oo dhan buug kitaabka Ilaahay buu leeyahay, dastuurka Ilaahay baa u kaasuu leeyahay, laakiin kan saddexaadee la wada anagu ma ogolin, mana ogolin, mana ogolin. Dee halkii lagu sameeyaa lala tegi. Waxaa jirtay waddankan laba dowladood baa isku haysta. Horta dadkan yaan la caayin oo qabiil iyo waxaa lagu caayin, waa shakhsiyaad. Waxa magaca ciduu Ciise fasakhaynayay xukuumadda Jabuuti baa ka kowaa. Dadku waa dad walaalo, waa dad sharaf, waa dad masaakiin. Dadkan Awdal nala degana waa dad aada iska masaakiin. Ciise ma wada degan, intii degan waan garanaynaa, waa dad aada u wanaagsan, waa dad masaakiin, laakiin waxay u dhegan nugulyihiin sharka iyo balaayooyinka kale ayaa dhegta u dhegan nugulyihiin inay soo qaataan. Qofku intuu la degan yahay buu la walaaliyo, ula xeer yahay, ula dhibaato yahay. Magac waan wadanahay, laakiin dhul iyo dal bay naga dhexeeya. Intii degan, ninka Etoobiya degan iyo ka Ayshaca degan waxaa kaa dhexeeya qabiil bay naga dhexeeya. Wadaninimada ka dhow qabiilnimada. Waxa weeye marka ay xukuumaddan laba xukuumad baa ka talisaan ku leenahay, waxbarashada iyo caafimaadka Jabuuti bixisa, mana soo martay xukuumadda Somaliland. Waxaan dowladda xukuumadda soo marin dhibteedu leedahay. Waa iskool baa halkan laga dhigo, waa border baa leeyahay. Qof Somaliland oo kale kuma jiro dowladda, wasaaradda kuma jiro, imtixaan kama qaato. Waay, muxuu yahay waxan? Dadkii way shakeen, waxay yidhi waa saldhig military. Cudada dadka ayarbaha kala kaxa inay iska horkeenayay ka mid tahay. Waxaa la buug baa la soo wadaa. Muslimka oo dhan buug kitaabka Ilaahay buu leeyahay, dastuurka Ilaahay baa u kaasuu leeyahay. Waxa kale uu leeyahayna waa wax dastuurka Ilaahay kitaabkiisa hoos yimaada. Ma ariganu dee wax dee dadkay naga baxsana diimaha ayaa malaha waxaan wata. Hadduu dee qofku samaystana, halkan dowlad baa ka jirta, diin bay leedahay oo sharcigii Ilaahay baa yaala, xeeran samaysanoo dastuuraa jira. Waay dee dastuurkaana dadkaa ku kala socdo, diintana dadka Ilaahay baa usoo dejiyo ku kala socdo. Dastuurkuna waa wax diinta hoos teg una diinta kama sarreeyo. Laakiin kan saddexaadee la wada anagu ma ogolin, mana ogolin, mana ogolin. Dee halkii lagu sameeyaa lala tegi. Hadday dee dowladdu ku raacsan tahayna iyadaa sheeg, hal isdila ayay leedahay. Waxay jirtay xillayadii samay jaahiliyadii ee diintii ay ka baxday meesha. Diinteennu halkii ka soo degtay waa Saylac ee ka soo degeen ama dadkii laga soo faafiyey Saylac, Soomaalida iyo Geeska Afrika baalkan ma halkii baanu ka soo dejinay macatab iyo waxaynaan garanayno dhaqankeena ahayn. War Ciisena ma ogolo, Ilaahayna ma ogolo, Somalilandna ma ogolo, Islaamkuna ma ogolo. Meeshii lala tegaya lagu sameeyey halala tega baan leeyahay. Kaa haddii lala tegi waayena, adeer, waxaa la yidhi weyl nin baa la yidhi, muxuu ahaa, weyl yaroo malaha sacdhashay buu yidhi aad ka gowracdi. Dee weylkii yaraaba aqal galaa la yidhi oo ninkii qolxadka daba sitaa kastoo daba goorsan dibiganaan gowracaya buu weysha ka gowracaya. War magan buu ii yahay, ii daa buu yidhaahday. Iyo maxaa kaa galay? Waa neefkaygaan gowrace. 150 nin baa ku dhimantaa la kitaabka, dad badan baa ku dhiman doona. Ciddii fidmadaa samaysay iyo cidda waduuna Ilaahay kala xisaabtama. Waxaa weeye xukuumadda Jabuuti loo heesee halyeygaan habaryartiina masuubaan habaryar u nahay, isagaa kala qaybiya dalka. Maanta Jabuuti xuruuday falqaladu soo geliya meesha taa baalaayada way taagantay. Waa kii isna markay gashay Ciise barraacay oo qoladan baa raacdo la adeegsaday, waa laystoo dad ba. Markii dambena ciidan baa lagu sameeyey halkan geestir ka soo galay, dad badan baa kaga dhintay, hanti badan baa lagu waayey, khasaaraha Jabuutin baa wada. Iminkana uu noo yeedho, wuxuu yidhi ciidan Somaliland ku duwa aan geestir ku sameyn raac. Anigu waanu iska diidnay, ciddii raacaysaa raacdo. Waxa weeyaan haddayna dowladdii Somaliland raalli ka ahayn, anugu ma ogon. Ubadka yare halkan yimid waxa weeyaan meel dheer kama iman, dhulkooday ka yimid. Itoobiyana kama iman, Jabuuti kama iman, Muqdisho kama iman. Waa dad gurya ku leh halkan ku jira. Nin aqalkiisa hor joogo goormaad gali lama yidhaahdo. Colna uma socdaan de. Ninku hadduu dagaalamo col u socdo iyo hadduu ajaanib yahay baa waddanka ka baxa la yidhaa. Qabaalaa lagu soo toocinaya, looga hor keenaya. War waxaas wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha.
Arrinta arrimahan ka hadlaya maanta waxaa kow ka ah reer abtigay oo dardaaran buuxa siinaya oona waxba u reebin maanta. Aflagaada iga tagi mayso, laakiin waan la dardaarmaya. Waxa weeye halkaas Saylac dharaa dhoweyd muddo imika dhow inamaa ku yaroon abti oo hayo oo aqala sasawiraya Awowgii aqaladiisii iyo aqaladii adeeradii ka hadhay tasawiraya ayaa maxay ahayday inama weerareen oo way jirtay arrinkeedii inkastuu dhammaaday, laakiin inamadaa weeraray reer abtigay waxay 34-kaa sannadood ee u dambeeya inamada ku shubayeen weeyaan ayay ahayd. Waxay ku dadka inta la keenay meesha iyadoo la sida la keenay ayaa garan lahay. Waxaan ka xishoonaynay reer abtigay maalin walba subax Ilaahay soo gooya ba nagula hadlaya. 24 saac bay ahayd waxay noo qabteen shir iyadoo la qabtay. Kamaa nahdal wax kastoo waan dhaafayno, waan ka aamusana. War de haddii lasii socdo uun sarmo dhaban, sarmo badan dhibiibi baa laga qaadaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Ree abtigayow, maantana waan dhegaysanayey xalay. Xalay waxaan dhegaysanayey ina maxay ahayd magaaladii Saylac aad leedihiin, magaaladii Ciise aad leedihiin. Soomaalida waxay sarmo badan dhibibi baa laga qaadaaye. Haddaad subax noolba abti markaan soo toosno aan ku soo toosno iyadiyo maxaa weeyi wax annaga noqoseeyo inaad ku hadlaysaan. War waxaan idiin sheegayaa, qofku wuxuu ka tag u leeyahay horta aye wuxuu leeyahay wuxuu adduunyada ku kadbaday oo kaga tago intuu ifkaa joogay. Erey xun buu reeabtiga isqabadsiiyey 34-kaa sannadood ee Somaliland jirto ee dambe. Waxaad ku akhriyaysaan inamada eed leedihiin dhulku waa dhul Ciise aad ka dhaadhiciseen, waa kuwaa isku dili gaadhay daraad ee ina yaroo guriga awowgii jooga ay namada ugu doonteen ay xumaad ka tagaysin weeye. Waa taariikh inanka aad ku xafidsiiseen oo inankuna aaminayo inuu leeyahay. Waxaan caddaynayaa laba nin ayaa horta ugu hadal badan, ugu sheegasho badan. Marka waxaa la sheegta la yidhaha, laba nin baa ugu sheegasho badan. Dhulka ninka soo degay ee doonaya damcu kaga jiro ee soo dega markaa soo degi dhulkii ree hebel taasoo guraayo aniga ugu sheegasho badan weeye. Qabiilka ninka ku biirina haddaynu ree hebel nahay afka kama dhigo. Sidaad abti aad leedihiin Lugayo iyo Saylac, xeebtii Ciise, dhulka Ciisaa leh, magaaladii Ciise haysiin, dee waxaad caddaynaysiin dhulka inaad soo degteen. Abti, xagguu ka yimid dadkan yaallaa? Ma idinka soo horreeyeen mise ma idinka dambeeyeen? Ma isweydiisay weli? Ma isweydiisay dadkan yaallee kale ee idin dhalay ee idin abtiga wada ihi miyay iniga soo horreeyeen oo waad ugu timaadeen mise waad uga soo horrayseen? Ma isweydiisaan weli? Abti ayaa xumaha ka tegina, ubadkana ha isku dilina. Saylacna Ciise ma leh. Been baad nafta u sheegteen, ubadkana ka dhaadhicinaysiin. Saylica guryaha ka dhisan iyo cidda ka soo talisay iyo cidda ka talinaysay weligeedba iyo inta guryaha ka dhisan cidda leh wax qarsoon maaha, wax qarsoon maaha. Waar abtiyaalow, aya xumadan aad ka tagaysaan, ubadkan aad ku xidhaysaan dhulka ree hebel baale, isku caddaynaysaan inagu inaad dhulka soo degteen. Dee abti ka daaye, ka daaye, ka daayo. Dee haddii laga dayn waayo wixii laga maalo idinkaa leh, wixii laga maalo idinkaa leh. Haddii aad buuggaa ka joojin weydaan aad leedihiin halkaasaa xaflad lagu qabanaya, waa magaalo Ciise, waa magaaladii magaalo madaxdii Ciise, cid baaba ha keenina le, annagaa le ha keenina, ka daaya, waa lagu dhimanayaa. Dhimashadaana inagaa hooye iyo aabbaba ah oo hogaaminaya. Meesha gaarka aad u leedahay ayaa la geystaa wixii kuu gaara. Abtiyaal ka daaya, maanta ka daaya, laysma baryayo beri haddaad ka dayn weydaan. Waa fidmo, fidmada ninkii kiciyaa qaba. Fidmaad kicinaysaan, shalay baad kiciseen, daraad baad kiciseen oo tidhaahdeen 24 saac ku guura. Shalay baad kiciseen oo inan gurigii awowgiis sawir ka qaadanayo walashay dhashay aad tidhaahdeen maxay ahayde, sideed ugu sawirtaa? Ma guriciisu sawiraayo? Waryaa inanka maxay inanka sawirka qaaday? Dee adeer waxa weeye maanta aad leedihiin magaalo madaxdii Ciise intii la adkaysanaya way dhaaftay abtiyaale.
Haddaad ka dayn weydaan, ku soo wada. Waxay dhashana maala, waxba hanaga siinina. Annagu waan dul qaadanaa, waardaayadaan haynaa, laakiin markay maalinta faraa layskula tagana lagama macaasho, waa la ogyahay, lagama macaasho. Daraad bay ahayd wixii buuradool laga yidhahday marka wadankii gaana la yidhi. Waxa ku xigtay ee ka dambaysa waxay ahayd abidkiiba weyn nagu kalahaa kibirna noo keen yaa ahayd wixii ka daba xigtay un. Dee adeer waad kibirteenoo dhowr iyo 40 sannadood baa dawladda haydheenoo waxa weeye nabadii canaad cirka ku marteenoo wax dhulka annagaale inila maynaa arago. Waar waad kibirteen abtiyaal, kibirka waa lagu kufaaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Taas waa taa. Ta kale, beri dhaweyd hadal aan ka hadlay dhalinyarta ay tashada bay ahayd. Waxaa la yidhi qori qaata, ma odhin dhalinyarta malihi saakana qori qaata, laakiin waxa aan lahaa war wixiina doonta, wixiina cidday nagaga maqan tahay u doonta. Waana markhaatigiina waa lay furayo. Dee raggay moodayeen inay u maqan yihiin, raggii daraad lahaabay ahayd. Haddii la xidhxidhay inagu iman mayno. Raggii lahaabay ahayd, 40 oday bay ahayd wixii dadbanaa daraad ee lahaa inamadayada haddii la xidhay inaguma imanayno. Soo markhaatigii ima furmin, waryaada ii furmay markhaatigii. Doonta wixiina, dadna ha sugina, tashada, inagu isku tashada. Saddexdan reere loo qoqobay ka baxa. Dhalinyaray tashada, waan inila dardaarmaya maanta. Berri mooyaan inaad cidina tiraahda arki doontaan. War istashada, wixiina tale ku doonta. Weriga dagaal markay gaadha Allahayna gaadhsiiya. Anu dagaalama saaka maliya. Waxaan inile doonta wixiina, isku duubnaada, idinkoo duuban oo midaysan. Dee laba reer baan nahay oo reer waxa weeye Sacad Muuse maanta inaga darajo badan. Sacad Muuse Gadabuursi la heer yahay kuwa madax ululayow. Gadabuursi kuwa halkaa dhigay baa tiina habaar idinku dhace. Ilaahay inaga hor qaado ummadda. Waxa weeyaan Sacad Muuse cadkiisaad ku qanacsan tihiin ood waxa weeye xidhxidha weliba ku leedihiin lamada ood niyada kaga dishay ood Ilaahay ina abuuray u toobad keeno, ayo uga taga ubadkiina, ubadkiina ayo uga taga. Inagu aad iyo aad baan, aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa.